Muxuu yahay farqiga u dhexeeya madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha haatan talada haya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda? Maxaase iska bedelay xidhiidhada caalamiga ah ee ay Somaliland leedahay intii ay talada qabatay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro? Laba arrimood oo laga diiwaangeliyey farqiga u dhexeeya dhinaca diblomaasiyadda Biixi iyo Ciro ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Kor u kac xooggan ayaa ku yimi sannadihii ugu dambeeyey siyaasadda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah ee Somaliland, iyada oo waddamada ugu tirada badan ee adduunka amase isu bidaya awoodda dunida ay quudaraynayaan inay Somaliland wax ku darsadaan, sida oo kalena aqoonsigeeda ka shaqeeyaan iyo inay noqoto dal madax bannaan oo dunida ku soo biira. Guulahaasi la gaadhay ayaa waxaa horkacayay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo fursado cusub u sameeyey aqoonsiga Somaliland iyo sidii ay ictiraaf u heli lahayd. 33 sannadood oo ay raadinaysay inay ka mid noqoto waddamada dunida, Soomaaliyana ay hortaagnayd oo ku muransanayd madax bannaanideeda, ayaa haatan ay arrintu sidaasi ka duwan tahay. Waxaa isbeddel weyn ku yimi diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Afrika. Furfuran ayaa ku dhacay waddamo badan oo isku tiirsanaa, sida oo kalena goob istaraatiiji oo ay Somaliland ku taallo ayaa si weyn waddamada tamarta isbidaya ay isugu jiidhayaan. Somaliland ayaa gashay dagaalo diblomaasiyadeed oo xooggan, waxaana ugu weynaa dagaalka ay kula jirto Shiinaha oo ay ku beddelatay cilaaqaadka ay la leedahay waddanka yar ee Taiwan. Muuse Biixi ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya kaga qaylaalsiiya, isaga oo ka degay waddamo tiro badan oo uu ku tegayay casuumaad rasmi ah oo calanka Somaliland lagu soo dhaweynayo. Waxa uu jeexay diblomaasiyad furfuran iyo indhaha caalamka oo uu ku soo jeediyo Somaliland, inkasta oo ay waddadaasi sii jeexday xukuumaddii ka horreysay ee uu hogaaminayay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Allaha u naxariistee. Heshiiska Itoobiya, heshiisyo uu la galay Kenya, Gini Gaara Kori oo uu ku tegay safar rasmi ah, taasi oo ay heshiisyo soo wada galeen, safarkii Mareykanka ee horseeday guulaha taariikhiga ah iyo kacdoonka uu iminka waddankaasi u sido calanka ee aqoonsiga Somaliland ayaa madaxweyne Biixi lagu xasuustaa. Intii uu talada la wareegay madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, muxuu ka bedelay xidhiidhadii caalamiga ahaa iyo siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland? Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu qaaday sidii caadada ahayd waddadii madaxweynihii ka horreeyey, isaga oo eegaya wixii dan u ah Somaliland. Dhinaca diblomaasiyadda ayaa se uu kaga horreeyaa madaxweynihii isaga ka horreeyey. Marka loo eego qodobka koowaad ee farqiga u dhexeeya labada madaxweyne oo ah inuu diblomaasiyad aamusan cayaarayo, taasi oo ay Muqdisho iyo Jabuuti ka waayeen wax xoga ah amase arrimaha uu damacsan yahay iyo tallaabooyinka uu qaadayo ee dhinaca diblomaasiyadda oo ay si weyn ugu jaahwareereen madaxweynaha Somaliland ee haatan talada haya. Madaxweyne Ciro ayaa diblomaasiyiinta Jabuuti iyo Xamar ay garan laayihiin waxa uu doonayo iyo waxa uu diidayo, iyadoo uu Somaliland danteeda oo keliya ka shaqaynayo. Qodobka labaad ee noqonaya farqiga u dhexeeya labada madaxweyne ayaa ah madaxweyne Ciro waxa uu leeyahay aqoon diblomaasiyadeed iyo waayo aragtinimo sida looga shaqeeyo xidhiidhka caalamiga ah, isaga oo soo maray safiir Soomaaliya u fadhiya waddanka Ruushka. Tanina waa mid kale oo kaabaysa siyaasadda arrimaha dibadda iyo dadaallada qarsoon ee Somaliland ay ku helayso aqoonsi caalami ah. Biixi ayaan la dhayalsan karin dhaabadihii iyo dhiganihii siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda. Tallaabooyinka guulaystay ee uu qaaday iyo kuwa maanta la filayo inay guulaystaan. Balse madaxweyne Cirana waa hogaamiye sii amba qaadi kara iyadoo uu sidii hore ka wanaajinayo.